Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waa 22-ka bisha January sanadka 2025. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni labaad oo qeyb ka ah barnaamijyadeena joogtada ee maalin walba aad kala socotaan kanaalkan YouTube Imaan Jaamac, oo aad ku maqashaan dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka, xaqiiqooyin iyo falanqayn. Intaanu ku guda jirno barnaamijkeena labaadna, qodobadaad maqli doontaan waxaa ka mid ah Israel oo ku dhawaaqday inay u baahan tahay in ka badan 10,000 oo askari oo safka hore ee dagaalka ka qayb gasha. Miyay Israel isku diyaarinaysaa dagaal kale oo ay ku qaado marinka Gaza kadib marka uu dhammaaday heshiiska xabajoojinta? Macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Maxaa ka socda Daanta Galbeed? Guutooyinka Janiinna waxay isku diyaarinayaan in ay is-abaabulaan oo duulaan ballaaran ay ku qaadaan ciidamada Israel ee isku hareereeriyey Janiin iyo deegaana ka tirsan Daanta Galbeed. Afhayeenka guutooyinka hubaysan ee Xamaas ee Alqasaam, Abu Cubaydna, war ayuu soo saaray ku socda Daanta Galbeed. Muxuu sheegay? Waad maqli doontaan. Wafdiga ugu horreeya oo ka socda Maraykanka iyo maamulka Donald Trump ayaa booqanaya marinka Gaza. Xaggee tegi doonaan? Kormeerayaal kale oo caalamiyana way tegi doonaan marinka Gaza. Faahfaahin ayaad ka maqli doontaan. Qodobada kale intaynu barnaamijka ku jirna aad ka bogan doontaan waxaa ka mid ah Israel oo mar kale fadxad la kulmaysa kadib markii maanta uu bannaanka u soo baxay mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeyey ee ciidanka Alqasaam, waa guutooyinka ama garabka hubaysan ee sida milatariga u tababaran ee Xamaas ee Alqasaam, u qaabilsanaa Beyte Xanuun, goobtii ugu darneyd maalmihii ka hor intaana lasoo gabagabayn heshiiska xabajoojinta ee ciidanka ugu badan Israel lagu dilay. Hogaamiyahan sare oo ka tirsan Xamaas ee bannaanka usoo baxay waxay bishii May sheegtay Israel inay dishay. Muuqaal ayuu soo bandhigay isagoo ku sugan waqooyiga Gaza. Muxuu halkaa ka sheegay? Waad maqli doontaan. Donald Trumpna waxa uu hanjabaad cad u diray Putin. Maxay la xiriirtaa hanjabaadda? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada ay wararka ugu dambeeya aad maqli doontaane, mar kale soo dhawaada. Balse intaynu guda gelin barnaamijka, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto kanaalkan YouTube ee Iimaan Jaamac. Intiina qeybta kaana, fadlan garee oo share garee, saaxiibadana la wadaag, adoo wargelinaya halkan inay tahay goobta maalin walba siinaysa macluumaadka kuwii ugu dambeeyey oo leh xaqiiqooyin iyo falanqeynba. Balse aan ku horeeyay ciidamada Israa'iil oo la aaminsan yahay 15-kii bilood ee ugu dambeysay dagaalka marinka Gaza inuu ahaa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee taariikhda ay ka qayb qaadanayaan, ayaa hadda si cad usoo bandhigay inay doonayaan in ka badan 10,000 oo askari oo safka hore dagaalka geli karta. Isla markii warkan uu kasoo baxay taliska guud ee ciidamada Israel oo warbaahinta Israel iyo shabakadaha kaleba ay baahiyeen, waxaa falanqayaashu ay ku tilmaameen tan inay la xidhiirto baahida xilligan ciidamo loo baahan yahay oo la qorayo oo safka hore loo dirayo inay ka imaanayso burbur weyn oo gaaray safkii hore ee ciidamada Israel. Tanina dhab ahaantiiba waxaan ka arkaynay marinka Gaza iyo intuu socday dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah ah iyo ciidamada Israel ee koonfurta Lubnaan, halkaas oo maalin walba lasoo tabinayay dhimashada in ka badan saddex sargaal iyo tobanaan askari. Tana waxay ka dhigaysaa in Israel ay hadda isku dayeyso inay kasoo kabato mid ka mid a dagaaladii burburkii ugu xooganaa, fadeexadda, fashilka iyo baaba u geystay safkooda hore. Waxayna isku dayeen hadda ugu yaraan 10,000 oo askari inay si deg deg lagu qoraan, kuwaasoo ay sheegeen inay safka hore ee dagaalka ay ka qaybgeli doonaan. Kadib xabajoojintii Gaza, hadda waxaa diiradda la saarayaa Daanta Galbeed sabab la xiriirta in ciidamada Israel ay duulaan ku qaadeen magaalada Janiin, halkaasoo goobta ay ka dhisan yihiin iskacabinta ugu xoogan ay ka jirtaa Daanta Galbeed. Guutada huweysan ee Xamaas ee Alqasaam ayaa mar kale waxay maanta baahiyeen hadal uu jeediyey afhayeenka garabka hubaysan ee Xamaas ee Alqasaam ee Abu Cubayda, isagoo leh: "Waxaan u mahad celinaynaa geesiyaasha Daanta Galbeed ee u taagan sharafta iyo karaamada. Waxaan si gaara u salaamaynaa Janiin oo ah nafurayaasha ka hor yimid in ay isku dayaan gumaystuhu inay gaaraan guusha dagaal ee ay ka waayeen marinka Gaza." Taasoo jirta ayaa waxaa sare maraya tirada ciidamada Israel ee ay Israel ku daabulayso Daanta Galbeed. Taliyaha garabka hubaysan ee Islaami Jihaad ee Alqudus ee Daanta Galbeed ayaa dhankiisa mar kale war maanta soo saaray. "Dhammaadka dagaalka Janiin waxaan caddayn doonaa," buu yidhi, "in guusha cadowga uu ku guuldaraystay marinka Gaza aan lagu gaari doonin Daanta Galbeed. Waxaan samaynay qolal howlgal ah si aan isugu duubno shaqada gudaha ee dagaalyahanada Qasaam iyo dagaalyahanada dhallinyarada ah ee argoosiga iyo xoreynta u dagaalamaya," isagoo markaa ballan qaaday in Falastiiniyiintu ay ka go-an tahay inay iska caabiyaan oo ay u dhigaan cashar la mid ah waxay ciidamada Israel kala kulmeen Gaza ee burburka iyo fadeexadda ku noqday. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiintuna waxay sheegeen saddex Falastiiniyiin inay ku dhaawacmeen weerar ay kooxaha xagjirka ah ee Israa'iiliyiinta ay ku qaadeen dadka degan deegaanka Masraaf Yed ee koonfurta Hebron oo ka tirsan Daanta Galbeed ee dhulka la haystay Falastiiniyiinta. Tanina waxay kusoo aadaysaa xilli Israel sidoo kale rasaasteeda.
Ay ku tooganayso dadka rayidka ee Daanta Galbeed. Israa'iilna dhinaceeda waxay bilaabeen inay ka hadlaan khasaaraha gaaray guutooyinkooda ciidan inta uu socday dagaalka marinka Gaza. Afhayeenka ciidamada Israel ayaa hadal uu maanta soo saaray waxa uu sheegay in guutada Givati, oo ka mid ahayd guutooyinka khasaaraha weyn kala kulantay dagaalka Gaza, in uu yareen 86 saraakiil ah ay ku waayeen iyo askarba marinka Gaza tan iyo intuu socday dagaalka 7dii Oktoobar soo bilowday sanadkii 2023. Guutadan waa guutooyinka ugu khibradda yar marka laga hadlayo dagaalka, balse Gaza waxay taariikh weyn ku samaysay in guutooyinkii safka hore ee ciidamada Israel ay ku faani jireen, oo guutada Golan, guutadii ugu sarreysay ciidamada Israel ay ka mid ahayd, inay burburiyeen dhammaan saraakiishooda oo ay meel cidlo ah iska caabintu ay uga soo saareen marinka Gaza, taasi oo ku qasabtay Israel inay xilli hore guutadaasi ka saarto dagaalka Gaza. Intaan wararka Gaza ka bixina, telefishinka Aljazeera, shabakada Qudus iyo xarumaha kale ee wararka Falastiiniyiinta ayaa maanta soo bandhigay muuqaal si layaab loo soo muujiyey, kadib markii lasoo bandhigay taliyihii guutooyinka hubaysan ee Qasaam ee ururka Xamaas ee Beytel Xanuun, iyadoo aada xasuusataan in toddobaadyadii ugu dambeeyey kahor intaan heshiiska la gaarin Beyt Xanuun inay ahayd goob lagu burburiyey saraakiisha iyo ciidamada Israa'iil, halkaasoo toddobaad walba lagu diliyay in ka badan 15 askari. Waxaa sidoo kale ka dhacay toddobaadkii ka horreeyey heshiiska xabadjoojinta Beyt Xanuun burbur weyn oo gaaray safka hore ee ciidamada Israa'iil, iyadoo saraakiil sarsare looga dilay bombooyin aada u culus oo lagu qarxiyey gaadiidkooda. Hadda waxaa soo muuqday oo bannaanka usoo baxay Xuseen Fayaad, oo lagu sheegay inuu yahay taliyihii guutooyinka hubaysan ee Alqasaam ee Xamaas ee Beytel Xanuun oo ka tirsan waqooyiga marinka Gaza. Hadal muuqaal ah oo uu sii daayay ayuu wuxuu ku sheegay: "Gaza waxay usoo baxday mid aan la jebin karin. Dhammaanteen waxaan aragnay sida Gaza ee u ahayd guul sharaf leh oo madaxa Khazaankuna ay kor u taagnaayeen." Waxaa kaloo uu sheegay in dadka Gaza ay ka go-an tahay iska caabinta, marnana aysan ogolaan karin in haba yaraatay wax guula ah ay gumaysigu ka gaaraan marinka Gaza. Muuqaalka wuxuu dabcan u muuqdaa mid ay Xamaas kusoo bandhigayso fadeexadda iyo wararka beenaha ah ee isku dayeyso Israel inay guul ku sheegato, kadib markii taliyahan sare ee Qasaam ee Baytul Xanuun ee Israel sheegtay inay ku dishay god ku yaala Jabaliya bishii May, iyadoo warka la xiriira dilka sargaalkan sare iyo madaxii hogaaminayay ciidamada Qasaam ee Beytul Xanuun inuu u ahaa Israel waxay u sawiraysay guul weyn. Balse muuqaalka maanta la baahiyey ayaa hadda biyo qabow ku shubaya sheegashada iyo guushii ciidamada Israel ay soo bandhigayeen. Xilli laga hadlayo guulaha weyn oo ay gaareen guutooyinka hubaysan ee marinka Gaza, ayaa dhinaca kalena marinka Gaza waxaa kasoo baxaya muuqaalo argagaxle. Muuqaal telefishinka Aljaziira uu baahiyey ayaa laga arkay iyadoo dhibaato ay kala kulmayeen dadka reer Gaza inay dhismayaasha burburay ka baadigobaan meydadka eheladooda nolol iyo geeriba ay ku laayihiin. Waxaa la aaminsan yahay inta u dhexaysa 11,000 ilaa iyo 14,000 oo Falastiiniyiin ah in lagu laayahay dhismayaasha marinka Gaza ee Israel ay burburisay, iyadoo muuqaalada laga soo bandhigaya marinka Khazana laga arkay iyadoo ehelada dadkaasi ay baadi goobayaan islamarkaana ay qodayaan burburka dhismayaasha si bal ay u helaan eheladooda. Isla wararka Gaza intaynu ka bixinaa, ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Arbacadii sheegay inuu ka qeyb ka noqon doono koox kormeerayaal caalami ah oo la geyn doono marinka Gaza iyo hareeraheeda si ay u xaqiijiyaan ammaanka halkaa ka jira iyo dhaqangelinta heshiiska xabadjoojinta ee u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Hadal uu soo saaray Stephen Witkoff oo telefishinka Fox News ee Mareykanka la hadlay, waxa uu sheegay in uu tegi doono marinka Gaza si uu usoo caddeeyo hirgelinta heshiiska xabadjoojinta, islamarkaana looga hortago wax kastoo dhibaateyn kara. Wuxuuna sheegay Maraykanka inuu goobjoog ka noqon doono sidii loo dhaqangeli lahaa loona dardargelin lahaa bilaabidda wadaxaajidada wejiga labaad. Israel iyo Xamaas ayaa toddobaadkii hore wada gaaray heshiis dhowr weji ah oo lagu joojinayo xabajoojinta laguna sii deynayo maxaabiista, kadib bilo ay dhexdhexaadinayeen Maraykanka, Qatar iyo Masar. Trump ayaa dalbaday heshiis ka hor inta uusan xafiiska la wareegin Janaayo 20-keedii. Heshiiska ayaana dhaqan galay maalin ka hor intaan la caleymo saarin Trump, taasi oo u ahayd Trump guuldimasideedu aada u baaxad weyn. Hadda tan iyo markuu dagaalka biloobnay waxa uu noqonayaa wafdiga uu qeybta ka yahay Stephen Witkoff, oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, wafdigii ugu horreeyey oo Maraykan ah oo tegaya marinka Gaza, iyadoo la filaya inay tagaan goobaha xasaasiga ay ka mid yihiin isgoyska Philadelphia ama Salaaxudiin oo ka mid ah isgoysyada lagu ballamay in ciidamada Israel ay ka baxaan, waxayna kormeerayaan sida uu heshiiska dhaqangal u noqonayo iyo dardargelinta wejiga labaad ee heshiiska.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka ee 20-kii bishan ama 2 maalin ka hor la wareegay xilka, Donald Trump, waxa uu soo saaray hadal u muuqda hanjabaad uu u dirayo Putin, isagoo doonaya in uu muujiyo siday uga go-an tahay joojinta dagaalka Ukraine. Ayaa waxa uu sheegay Trump: "Dhaqaalaha Ruushka wuu burburayaa ama heshiis ayaan samaynaynaa. Taa haddii ay imaan weydana, canshuur iyo cunuqbatayn dheeraada ayaan ku rogi doonaa Ruushka. Ma rabno inaan waxyeelano Ruushka. Waxaan jeclahay dadka Ruushka. Xiriirkaygu wuxuu had iyo jeer ahaa mid aada u wanaagsan marka laga hadlo xiriirkaan la leeyahay Putin," ayuu yidhi Trump. Wuxuu intaa ku daray: "Waa inaan weligin iloobin in Ruushku uu naga caawiyey inaan ku guulaysano dagaalkii labaad ee adduunka oo ay ku waayeen ku dhowaad 600 oo milyan oo qof." Wuxuu intaa ku daray: "Way naga go-an tahay in la gaaro heshiis lana soo afjaro dagaalka Ukraine. Si taa ay u dhacdo, waxaan qaadi doonaa tallaabooyinkas, xataa haddii laga maarmaan ay noqoto in aan dhibaatayno Ruushka oo aan cunuqabatayn dhaqaalo iyo burbur dhaqaale aan dhexda u gelino. Ma doonana taas, waana rajeynayaa in Putin uu qaadan doono heshiis si lamida sidaan u doonayna inaan Ukraine uga cadaadino in dagaalkaasi muddada dheer socday dunida ay ka nasato, nabad la gudagalo," ayuu yidhi Trump. Ma jiro aqalka Kremlinka ee Ruushka wax jawaaba oo ay kasoo saareen hadalka kasoo baxay Trump, xilli mar horeba aqalkaasi uu xaqiijiyey in Putin uu diyaar u yahay inuu wadahadal iyo kulamaba la qaato Trump si loo gudagalo joojinta dagaalka ama wadaxaajoojyada lagu raadinayo joojinta dagaalka muddada 3da sane ka badan soconaya ee Ukraine ay ku luminayso dhul badan oo ciidanka Ruushku ay ka qabsadeen. Barnaamijkeenii ayaa intaasi noogu eg. Waxaan kaaga tegayaa falcelintaada inaad qaybta falcelinta noogu reebtid. Intaynu mar kale kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.